Like imika, I'm gonna start being serious, guys. I'm gonna be live week oo dhan horta waan galay. Okay. You know, very bad. Live this whole week waan galay. Imikana waxaan isku dayayaa at least. But one egg, we're gonna try. We're gonna see if it's for me or if it's not for me. Sankaygaan sameynaya, guys, and then colorkaasaan sankayga brown kaga dhigo ishan markaa maraya. Are you Somali, mashallah? Yes, I am Somali queen. Really, why you never come visit us in Hamar? As your fans, we're mad. Guys, I want to come to Hamar, wallahi. Lakin Hamar dadka ma yaqaani. I was thinking of Hamar Arab, may Somali baan ahay. Guys, wallahi Hamar waan tegi lahaa. Ama horta doorkan waaba iga haysataa. Waxaan arkay Hamar inay shidan tahay, guys, wallahi. Hamar seems so fun. Mani yimaada markaa? Haddaad iga xanaaqsan tahay inay iman. Uf, intaan saa qof commentkooda view garaahayn. You're cool people come. Okay. I'm gonna come. I'm gonna come because of you, sir. I'm joking a bit. Allah been badanaa. Afkay beenta ka daadanaysaa. Like waxay noqotay second nature marka. No, but I'm actually coming Hamar this year, by the way, just to let you know. Like dead ass. I live in London. And then I use this bit like I fold it like that, and I just use that to blend. And like that. Thank you, girl. Thanks, girly. The dress is from my sister. I'm gonna ask her where she got it from. My sister got it for me. So you have to come to Puntland. It's so fun. Really? Oh my God, we cidna weligeed may oran Puntland kaale. Xamar kaale, Kenya kaale. Waxyaabahaas baad igu tirahdaan, laakiin Puntland cidna weligeed may oran. Ooh, meel cusub aan ku daraa liska. Ogaadeniya kaale. How old are you? I am 38. Waxaan ahay 39 jir. Somehow ma eki. Ah, there. Guys, but I see the baddie on the queen. Period. Period, period. Wallahi horta waxay sawiradeed waxay oo dhan badanka Instagram-kan soo dhigay ma ogtahay. Marka iminkaan isleeyahay social media calaashar intaad gashid ha ka bixin saasun isku tuur. Because weligii intaan wax hal video soo dhigan ka baxaa. Inaguna halkaa videogan soo dhiga waad qarxaysaan all the time.
Anigana one video baan soo dhigaa, live ma galo, cidna ma hadlo. Just one kaa video baan sameeyaa and then waan ka baxaa. Ininkuna halkaa video bad markasta meel fiican ay geysan. So waxaan tiriba, you know what, Muniba, noloshaada at least one time social media caadi u gal and egg haddaad jeclaatid. Because waan iska jeclahay inaan iska hadlo, iska xoog ugu xunta. So thank you. Waan wax isku duduubay waxaa. Af Soomaaliga ku baraysaa hadal. May, wallahi si fiican baan uga hadlaa. Anuu Somali professional baan ahay. Guys, anigu I'm just, yeah. My Somali is just amazing. Sorry guys, I'm fixing my dress. Makeup waad ma arkaysaa, wuu isku soo hagaagaysaa.
I just thought, yeah, I'm gonna my break.
Anigu horta live markasta waxay you need to post more. Girls, wallahi wax ma nii sheega, I promise I'm gonna be posting more. Guys, like cidii baa iga maqan, soona meesha cidiyaa soo noqon intanan tegi meeshan tegi. Yeah, no, I will definitely be posting more marka. Definitely. Waayo anigana waxa iga hadal badan. Waxaan ka jeclay inaan live soo galo, waxyaabahan sameeyo. Guys, wallahi ma iska joogtaan isleeyahay. And girl, you're in Hargeisa right now, by the way. I like the vibe you have. Hey, girly, I'm not in Hargeisa right now, but I'll be in Hargeisa soon. Guys, wallahi iska joogan isleeyahay, wallahi. Anuu saasun baan mar noqda, wallahi, anoo diyaar barbaan ma iska joogtaa. Guys, ma iska joogaa? Anigana mushkiladda ay haysta waa kaas. Qolkaygaba maaha. Gurigana ka baxa ma rabo. Markaan diyaar garoobo, already diyaar baaban iska ahay, wax yar oo ii haray. Na waxaan is oranayaa, girl, you're stunning, but you used to bully me in my childhood. That's not true. I wish inaan bully ahaan lahaa, dadka iska celin lahaa, laakiin anaaba fariida ugu weynaa. Guys, wallahi iska joogaan isleeyahay. I can't lie. Lazinimo. Lazinimo.